Cusub magacaabistii madaxweyne
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolley dareenkayga wax badan ayaa iska bedelay, waana ku faraxsanahay in magacaabistaasi, waana waxuu madaxweynuhu igu sharfay weeyaan oo keenaysa ama jaanis inuu siiyo madaxweynuhu, in jaaniskaasi oo dee sidii kolba aan uga faa'iideeyo ay noqon doonto haddii wasaare cusub tahay iyo haddii kalebana. Waxaan aaminsanahay wasaaradda cusubi inay qofka soo saarayso nooca uu yahay qofku, oo ama uu noqonayo qof wixii loo dhiibaba wax abuuri kara, wax samayn kara, wax dhaqaajin kara. Laakiin haddii lagu dhiibo ama dad wasaarad marka horeba dad soo dhiseen, way kala laguma tijaabin karo. Waxaa tijaabadu ay ku fiican tahay in qofka loo dhiibo meel bilow ah si uu loo arko inuu wixii dee wax ka dhigay iyo inuu dee ku firgaroobay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in aan hawshaasi aan ku guulaysto oo wax muuqdo oo la taaban karo inaan keeno ayaan Ilahay ka rajeyna, waana ku faraxsanahay. Waxaa kaloo jirta in qolooyin mucaarada ayaa waxay madaxweynaha ku eedeeyeen Ismaaciil Buubaa in dowlad wasiir wasaarad cusub iyadoo doorashadu ay dhowdahay uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayuu dhaliil ka dhigayay. Horta waxaan leeyahay Ismaaciil in dhowr iyo 20 sannadood waddankan aad dilaal ka ahayd ood magacooda iyo diintooda iyo sharaftooda aada iibsanaysay iyo si loo burburin lahaa aad ku shaqaynaysay, iminkana tii oo shaar kala huwan unbaad halkan aad kula joogtaa uun ee wax kale maad samayn. In maanad ogeyn wasaaraddu hadday xitaa cusubtay bil keliyana ha ka hadhsanaadaane, in maanad ogeyn in haddii la sameeyo inaanu xukuumadda ka dambaysaana inay halkaasun ay ka sii wadayso oo ay tahay aanay ahayn wax xukuumad gaari ay leedahay, inaanay ahayn ee ay tahay wax xukuumadaha ka sii dambeeya oo dhanna ay maxaa ay ku sii soconayso oo nidaamkeeda iyo dariiqa loo jeexayo waxaba ay kor u sii soconayso, oo ay haddii adiga aad ku guulaysay, haddii Kulmiye ku guulaysa, labadababa ay tahay wasaarad waddanku leeyahay ee aanu xisbi gaari aanu lahayn. Taas ayaa malaha kaa maqan baan odhan lahaa. Waxaa kaloo jirta mar aan wax suluug yara muujiyey oo magaalada la soo geliyey in aan iscasilay, taasina wax jirta ma ahayn, suluug bay ahayd. Waxaase aan ka faa'iiday wax badan oo ku saabsan xisbiga Waddani, in dad badan oo aanu dadkan isku faamiliga ahayn ee xisbiga Waddani ku jiray ay markiiba xaggii xukuumadda usoo wada yaaceen markii ay maqleen waxbaa iscasilay. Taana xisbiga Waddani waxaan lahaa ama Waddani ha noqdo ama Kulmiye ha noqdee, waxaan dad kula talin lahaa kolba cidda uu la joogo inuu daacad u noqdo ayaan kula talin lahaa. Haddii ka mucaaradka la joogo waa inuu daacad ugu noqdaa, ka xukuumadda la jooga waa inuu daacad u noqdo, aanu munaafaqada aanu kula joogin. In waana dhacdo dad badan oo Waddani sheeganayo faamiliga eegahay oo dadka ugu caadee malaa kulamadan la galgalaa inay madaxtooyada maalintiiba iska xaadiriyeen. Kuwaana waxaad leeyahay waad fashilateene halkiina jooga. Qoladaa Waddanina waxaa leeyahay ka digtoonaada. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.